Diintii Nebi Nuux baa inaga laynoo dardaarmaya. Waa isku mid, diinta waa isku mid ah, tawxiidka waa isku mid ah. Ilaahay keliya caabudo waagaa lalahaa Nebi Nuux waqtigiisii oo lagula dagaalamayey baa Nebi Maxamed lagula dagaalamay tii wey. Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 194aad, Suuratu Shura, aayadda 13aad ayuu ka bilaabanaya casharku. Suuradduna waa suurad maki ah. Saynu horeba usoo maray, aayadaha kusoo aragnay waxyaabaha Ilaahay awoodiisa subxaanahu watacaala, adilatu tawxiid ayaynu soo arkaynay. Aayadda noogu horreysa caawa, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Aayaddan waxaa Ilahay nooga warramaya subxaanahu watacaala diimaha, diinta Ilaahay samada kasoo dejinayay, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux, awala rasuulin ursila, rasuulkii ugu horreeya lasoo diray Nebi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabiyullaahi Maxamed oo ugu dambeeyey, rasuushii ka dhexaysay, diinta dadkii rususha loo soo dhiibaa inay isku mid ahayd xagga tawxiidka iyo caqiidada iyo waxyaabaha Ilaahay ku xiraanshihiisa, isku mid bay ahayd. Keliya waxyaabaha furuucda axkaamta abaa waxaa laga yaabaa rasuul in wax loo jideeyo, rasuul kalena wax kale loo jideeyo, wax ku kala bedelan yihiin. Laakiin asalka shareecada asalkeedu ama tawxiidka, fiqigaas fiqul akbarka Abu Xaniifa u baxshay, tawxiidkaas waxa weeye waa ka midaysnaayeen rususha, isku hal diinay ahayd wey. Tiibu Alla inoo sheegay subxaana wa tacaala. Sharaaca Ilaahay waa jideeyey, lakum idinka haddaad muslimiin tihiin, Ilaahay wuxuu idin jideeyey, min addiini, diinka xaggiisa Ilaahay wuxuu idin jideeyey, maa diin buu idin jideeyey, wasaa uu dardaarmay oo faray, bihi diinkaa, Nuuxa, Nebi Nuux wuxuu faray oo u jideeyey ayuu idinkana idin jideeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waladii kiina waa idin jideeyey Ilaahay, waa idin darmaar, waa idin dardaar, waa idin jideeyey, awxayna aan waxyoonnay, ilayka adiga Nebi Maxamedow, kaasna waa laydin jideeyey. Waxa weye Ilahay baa subxaana wa tacaala idinkana. Marka waa diintii Nabiyullaahi Nuux iyo diintii Nebi Maxamed. Intii udhexaysana aawe? Intii udhexaysay waxaa laga soo qaaday qayb ka mid ah. Wamaa diin baan u jidayn, idin jidaynay, wasayna aan u dardaaranay, bihi diinkaas, Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintii aan u dardaaranay ama maaragtay faray ayaan iyadana idin jidaynay wey. Wa Muusa, Nebi Muuse diintii aan u jidaynay oo faray ayaan idiin dardaaranay, idinkana idiin jidaynay wey. Wa Ciisa, Nebi Ciise diintii maaragtay loo dardaarmay ayaa idinkana laydin jideeyey. Diintaas intaasoo rasuul, awal shan rasuul waxaan kusoo maray. Shantaa rasuul ululcasmi baa laisku yidhaahdaa. Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Ciisa iyo Nebi Maxamed sal alay wasalam. Shantaa rasuul waxaa la yidhahdaa ululcasmi. Suuraddii waxaan kusoo maray waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Suuratu Axzaab baan kusoo maray shantaa nebi iyagoo magacooda meel ku wada socdo wey. Haddana aayaddan waxay tilmaamaysaa shantii nebi wey, ululcasmigii wey. Maaragtay walaa tastacjil lahum ka maaragtay Alla subxaana wa tacaala, fasbir kamaa sabara ululcasmina waa noo imaan doontaa. Marka ululcasmi waa shantaa rasuul baa yidhahdaa. Shantii ayaa aayaddu soo qaaday, diimihii lagu soo dejiyey ayaa kulli laydin wada jiday wey. Marka diintii Nebi Nuux diinteenna weeye, tii Nebiyullaahi Ibraahim, tii Nebi Muuse, tii Nebi Ciise, tawxiidkaa ka midaysnayn iyo diinta asalkeeda. Haddiiba ay masaa'il ku kala furuuca ku kala duwanaan fiqiga xaggiisa ah, dhibaato male, laakiin asalkii diintaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo tilmaamay diinta laynoo jiray iyo waa laydiin jiray, diintii Nebi Nuux loo dardaarmay iyo tii Nebi Maxamed loo waxyooday iyo tii nebi, saddexdaa nebi loo dardaarmay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Maxay ahayd marka diintaasi? Arrintaana asala marka maxay ahayd? Waa tafsiir antaan ana qiimu diina, diinka ooga baa layidhi. Diintaa Ilaahay idiin soo dejiye ooga, walaa tatafaraqu, ha ku kala teginina, fiihi diinka ha ku kala teginina. Intaas oo rasuul waxaa la faray oo ka mid ahayd caqiidadooda inay diinkaa oogaan lagu soo dejiyey, oo rasuul walba diinta lagu soo dejiyey inay dadka loosoo rasuulkaa loo soo diray inay diintaa oogaan, ayna ku kala tegin, khilaaf iska ilaaliyaan. Ana qiimu diina walaa tatafaraquu fiih. Laba shay oo waxa weye laba rugni weeye. Rugniga hore waxa horta diinta in la oogo, la nooleeyo. Khuduu maa aataynaakum biquwa baa soo maray. Wixii aan idiin soo dejinay si jidiyaa ku qaata iyo dhab ku qaata. Diinta in la oogo oo say tahay looga shaqeeyo, say tahay looga camal falo oo loo qaato oo loo rumeeyo. Midda labaadna waxa weeye inaan lagu kala tegin, walaa tatafaraquu fiihi, diinka ha ku kala tegin inaa dhihi. Iftiraaqa iyo ikhtilaafku waa kala labo. Masaa'il waa laisku khilaafi karaa, dadku wax ku kala bedelaan karaa, lakin hadday dadka isla joogaan maxna isku diidiidan yihiin, laakiin ay isla socdaan.
Taa iftiraaq lama dhaho. Iftiraaqu waxa weeye in la kala dilaaco, qoloba meel aado, Ciisa bidin wa Musa, waxay Soomaalidu yidhahdaan Ciisa bidin wa Muusa bidin ay yidhahdaan, oo la kala dareero. Sida waagii waxaa la yidhahdaa awal iftiraaq fi lislaam, islaamka dhexdiisa kala dilaaci ugu horreeyey wuxuu ahaa labadii kooxood oo islaamka ka baxday. Waxay ahayn khawaarijta iyo shiicada. Labadii qolo waagii Cali la dilay, Cismaan la dilay oo maaragtay gadaalkeedii waatay labadaa qolo midba gees u baxday wey. Awal iftiraaq ugu horreeyey islaamka halkaasu ka bilowday wey, in laba qolo ay islaamnimo xagga uga baxaan, dadkana yidhahdaan annagu isku hawlba maahayn. Waagaasaa ugu horreysay. Saa daraaddeed iftiraaqaasaa loo diiday. Rususha oo dhan waxaa loo wada maaragtay diintoodu waxay ahayd oo loo wada jideeyey an aqiimu diina, diinka ooga, walaa tatafaraquu fiihi, hana ku kala teginina, khilaafka hala iska ilaaliyo. Haddii diinta dadkii ay kusoo degtay iskhilaafaan, maxaa dhacaya? Diintii waa baaba'ayso, dayacmaysa. Hadda diinta hadday dayacanto, dadkiina hadhow waxay meelay diinu doontaan male, waxay sameeyaan ma yaqaaniin, cidlay kusoo dhacaya. Saasuu Alihi subxaanahu wa tacaala an aqiimu diina, diinka ooga ayaa loo maaragtay ayaa loo jideeyey oo mid qolo walbana loo dardaarmay. Walaa tatafaraqu, ha ku kala teginina, fiihi, diinka ha kula teginina. Iftiraaqu marka waa cadaab. Ummad hadday mar kala tagto oo diinta isku khilaafto, dhibaato wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kabura waxaa ku weynaaday cala almushrikiina, kuwa mushrikiinta waxaa ku weynaaday, Nabiyullaahi Maxamed loo soo diray, waxaa ku weynaaday maa shay baa ku weynaaday tawxiidkii tadcuuhum aad ugu yeeraysid ilayhi isaga, tawxiidka iyo diinta islaamka aad ugu yeeraysid iyo caqiidada wanaagsan iyo aakhiraha loo camal falayo, janno iyo naar baa jirta iyo xisaabtan baa jiray, waxaa arrintaasaa ku weynaatay wey. Ya waxay ku noqotay waxa ay liqi waayeen oo ku adkaatay, waa ku weynaatay bu Ilahay subxaanahu wa tacaala, waa qaadan waayeen. Allahu Ilaahay yajtabii waa u doortaa ilayhi waxa kan dad maa tadcuuhum ilayhi, ilayhi waxaad u celinaynaa, maa tadcuuhum ilayhi waxaad ugu yeerayso tawxiidka ah. Allahu Ilaahay yajtabi waa u doortaa ilayhi shaygaa dadka ugu yeerayso diinka ah, Ilaahay waa u doortaa man yashaa uu qofku doono oo ayuu Ilaahay u doortaa. Iimaanka iyo diinta qofka Ilaahay doonu siiyaa. Diinta Nebi Maxamed dadka ugu yeerayo qofkii Ilaahay doortay ayuu Ilaahay uu doorto ayaa la siiyaa, cid walba iskama hesho, waa nasiib. Allahu Ilaahay yajtabi waa u doortaa ilayhi diinka Nebi Maxamed dadka ugu yeerayo man yashaa uu qofka doono Ilahay u doortaa wey. Qofka Ilaahay u doorto ayaana nasiibka helaya, islaamnimada qaadanaya. Wayahdii waa ku hanuuniyaa ilayhi diinka Nebi Maxamed dadka ugu yeerayo man qofka yuniibu Ilaahay u laabanaya ayuu Ilaahayna ku hanuuniyaa wey, oo Alla ku xirmaaya, qofki Ilaahay u noqonaya. Inaabadu waxa weeye qofkii meesh wixii kale intuu kasoo laabto Rabbiga u noqonaya, wax walba Ilahay ula laabanaya wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala taas markii aayad qaybta dhexe waxay sheegtay kabura cala mushrikiin, waxay ka hadlaysaa dadkii nabiga kasoo hor joogay. Dib waxaa loo fiiriyey waqtigii Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi maaragtay nebiyaashii hore baa laga hadlaya. Marka dadkii in la yidhaahdo markii cilmiga u yimid iskhilaafeen, wamaa tafaraquu ma ay kala tegin ummadahaasi waa dhammaantood intaa rusula. Qolo walba markii rasuulkii loo soo diro oo kitaab iyo diin la yimaado ayaa cilmigii markii la barto diintii la arko ayaa dadkii iskhilaafayaan. Kuwii cilmiga bartay baa kala tegaya oo waxa weeye qolaba geesu boodaysa. Wamaa tafaraquu ma ay kala tegin ilaa min bacdi maa shay gadaalkii mooyaane jaaahum. Wamaa tafaraquu ma ay kala tegin ummadihii ilaa min bacdi maa jaaahum markuu u yimi kadib mooyaane alcilmu, cilmigii markuu yimi, cilmigii rususha keentay iyo wax oo waxyiga ahaa iyo kutubtii markii la keenay oo cilmiga ay hanteen oo arkeen cilmigii, waqtigaa ka hor ma ay kala tegin baali. Inta ka horreysay jahliga lagu jiray waxaysayaba ma jirin, markaasaa la kala tegin. Cilmigu wuxuu ahaa markuu yimaado inaan lagu kala tegin ee isagu dadka isu keeno. Diin walbana waxay sheegaysay an iqiimu diina walaa tatafaraquu, diinta ooga hana ku kala teginin. Markii diintii timi oo la bartay baa lagu kala tegey, waana la garanayaa in la iska rabo in diintaa la oogo aan lagu kala tegin. Maxay sababtu tahay? Baqiyan gardarro baynahum dhexdooda ahaaday. Kuwa culimada u ah diintaa bartay oo diintii soo gaadhay xasarad ka dhaxaysa ayaa diinta lagu kala tegay. Nin walba uu rabo sida uu wax u rabo isaga iyo adduunyadiisa ugu badiso. Baqiyan waa waxa weeye gardarro baynahum dhexdooda ka ahaaday. Baqigu waxa weye inay isku xadgudbaan, qof qof kale ku xadgudbaayo, waa xadgudub dhexdooda ahaaday ayay diinta ugu kala tageen wey. Baqiyan min ajli baqyin, gardarro iyo xadgudub darteed baynahum dhexdooda ahaaday kuwaa diin cilmiga bartay ayaa dadka ku kala tageen, saasay ku kala tageen wey. Intaa ka hor lama kala tegin. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala hadday kuwii cilmiga bartay iyagii kala tageen, diintii waa dayacmaysa. Iyagaa marka cuquubay mutaysteen. Hadda cuquubada waa lagu qaadi lahaaye dadka in lala xisaabtamo qiyaamada loo dibdhigay. Walowlaa kelimatun, kelmad haddii lala yahay, kelmadaasoo sabaqad hormadhay min rabbika, xagga Rabbigaa ka hormadhay, oo ah bita'khiiri alcadaab, cadaabka in loo dibdhigo qiyaamada, Ilaa ajalin, muddo inta ka in loo dibdhigo cadaabkii, ajashaasoo musaman la magacaabay oo maalinta qiyaamo ah, in xisaabtanku halkaa ka dhaco iyo ciddii la cadaabay ciddii la jannaynayaba. Haddii waqtiga hawshaa lala kelmaddaa lalayahay Ilaahay ka dhacday inuu xisaabta qiyaamada ka dhigaayo usan soo degdejinayn, laqudiya waa laka xukumi lahaa baynahum dadkaan ishaya, yaa kuwaa diinta ku kala tegay oo baqiga isku haya. Cilmigu markuu soo gaaray qaar waaba beeniyeen, intii rumaysa oo diintii wax ka qaadatana oo baratana waa kuwii culimmada kala yaacay wey, oo dadkii gardarro dhexdooda ah iyo baqyi ana amiir wa anta amiir, qof walba uu leey anigaa ana amiir ayay ku kala tageen wey gardarradaas wey. Laqudiya baynahum waa la kala xukumi lahaa. Saasuu Alla subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay marka kuwii nebiyaasha ku xigay oo diinta ka qaatay oo asalka ahaayo dadkii ummadaha dambe, ilaa ummad hadday diin qaadato jiilba jiil buu ka dhaxlaa, jiilashii dambaa khasaaray. Marka waxay u yimaadeen diintii oo lagu ciyaaray, diintii oo lagu ciyaaray. Wa ina aladiina kuwii uurithuu la dhaxalsiiyey alkitaaba, kitaabka la dhaxalsiiyey, kutubtii o dhan baa loo jeeda, kutubta la dhaxalsiiyey, min bacdihim ummadaha hore gadaalkood, oo ummad walba markay rasuulkii diin kala hadhay dadkii kasii dameeyey oo kitaabkii la dhaxalsiiyey, min bacdihim kuwaa hore gadaalkood dadkii yimi, la fii shakin shaki bay kaga sugan yihiin, minhu kitaabkii shakigoo muriima shaki kusii rida. Ya Nabiyullahi Maxamed markii lasoo diray nasaarana waaba dalaal baa ku dhacay, wala daaliinay noqdeenoo kitaabkoodii waa lagu ciyaaray. Waxaa weeye waa aragteen, waxaa la injiilu Barnaama, injiilu Mata, injiilu Yuuxana, ilaa afar injiilood baa laga sameeyey kitaabkii. Nin baa ku ciyaaray bolis la yihahdo, waata injiisha iska baaba'day maaragtay. Qoladan Yahuudda ahina kitaabkii waa doordooriyeen, Tawreedaha waa ku ciyaareen, iyaguna way bedbedeleen. Marka dadkii hore oo kitaabada isku khilaafay oo madhabaha u kala dilaacay intaas waxoo noqday, waxay dhib u geysteen dadkii iyaga ku sixi oo kasii dameeyey meelay diini doontaan male. Waxaa la isku khilaafsanya koox kooxda lagu yahay, qolo walba wax gaara samaysatay bay marti u noqdeen dadkii ka dameeyey, taasay marti u noqdeen, waa khasaareen iyaguna wey. Wayna aladiina duulkii uurithuu la dhaxalsiiyey alkitaaba, waa dadkii ka dambeeyey. Waxa wax dhaxlaa waa dadkii hore oo dhintay, dadka gadaalkooda jooga wax kasii dhaxla wey. Dadkii kitaabka la dhaxalsiiyey min bacdi kuwa hore gadaalkood, kuwa iskhilaafay oo iyaga cilmiga markuu soo galay baqiga dartood isu khilaafay, gadaalkood kuwa kitaabka la dhaxalsiiyey, la fii shakin shaki bay kaga sugay minhum kitaabkii muriima shaki kusii rida, oo waxay u yimaadeen meel daleeloo laisku hahayo waxba ka jirin bay yimaadeen. Saasuu Ilaah yihi subxaana wa tacaala. Falidaalika waxay hadalka ku xirmayaa an aqiimu diina walaa tatafaraquu. Falidaalika sidaa darteed fadcu ugu yeer tawxiidka ugu yeer baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Falidaalika sidaa awgeed, yani fa ilaa dalika sidaa hadda lasoo sheegay oo rususha laynoo jideeyey, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa ilaa la yidhahdo an aqiimu diina walaa tatafaraquu. Falidaalika ilaa dalika sidaa lasoo sheegay, sidaa iyada ah fadcuu ugu yeer dadka ugu yeer baa la yidhi. Taa dadka ugu yeero daaci ahaan ku ahow nabiga sal alay wasalama diinta tawxiidka oo Nebi Nuux loo jideeyey, Nabiyullaahi Maxamed loo jideeyey, ee adiga lagu waxyooday, Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise loo waxyooday, rusushii kaloo dhan loo waxyooday, middaa dadka ugu yeer bale fadcu ugu yeer. Wastaqim toosnowna oo toosnow, kamaa umirta sidii laga faray u toosnow. Suuratu Huud baa kusoo maray, waatuu nabigu sal alay waslam xadiisku yidhi shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa, Huud iyo walaalaheed baa i cireeyey, Huud iyo suuradihii walaalaheed i cireeyey. Huud waxaa laga wadaa nabiga marka la yidhi wastaqim kamaa umirta, fastaqim kamaa umirta, toosnow, waxaa u toosnaasaa sidii lagu amray. Qof bini aadan oo la yidhi ma gafi kartid, yani sidii Ilaahay ku amray u toosnow, wax kastoo diintaa sheegaysa qalad kama geli kartid, waa hawl culus weeye. Marka taas ay ceraysay wey nabiga sal alay wasalam, shayabadna Huud. Tanna waa la mid, wastaqim toosnow kamaa umirta sidii lagu faray. Si kalena waa laysu raacaya, waxa leeyahay falidaalika fa ilaa dalika sidaa hadda laga soo warramay oo in diinta la qaato aan lagu kala tegin, tafaruqa la iska ilaaliyo, fadcu dadka ugu yeer diintaa tawxiidka ah oo Ilaahay iyaga dadku midaysan yahay, Ilahay wada caabudaan, khilaaf iyo tafaruqna la iska ilaaliyo, taa dadka ugu yeer. Yaa fadcu ugu yeer dadka, wastaqim toosnowna kamaa umirta. Waxay u wada noqonaysaa markaa tafsiirkan labada hadda, fadcuda iyo wastaqimta labadaba. Fadcu dadka ugu yeer tawxiidkaas, wastaqim toosnow kamaa umirta sidii lagu faray dadka dacwada ugu yeer, sidii lagu farayna u toosnow, labadaba loo wada celiyey. Walaa tattabic hana raacin ahwaahum nafahoodu waxay jecel yihiin. Ilaa bini aadamku markay xaqa ka bayraan hawa raac bay noqonayaan. Haa, qawaaniin baa jirta, waxaanaa jira, articolaa jira, kii kale muxuu ahaa, xeerar baa jira, hawa raac. Diintaan say sheegayso waxaa laleeyahay haddee diintana waa jirtaa, laakiin waxaan dhinacyaa lagaa soo gelaya hadda waxay nafahoodu jecel yihiin bay kula imaanayaan. Nebi Allow dheg haw jalaqsiin, diintaada ku dheganow baa ku toosnow baa sidii lagu faray u toosnow, kitaabka ku toosnow, hawada iyo waxay nafaha dadku rabaan ha raacin. Walaa tattabic ha raacin ahwaahum waxay nafahoodu jecel yihiin ha raacin. Ilaa qof walba dadkaa danaha leh markay ku yimaadaan inay diinta ka dhexelaan bay rabaan dantoodii, hadday ka arki waayeen waaba kaa tegayaan.
Waqul waxaad tidhaahdaa, anigu wax kala qaadan maayo, aamantu waan rumeeyey, bimaa anzala Allahu wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo min kitaabi kitaabaan rumeeyey. Ya tanuna waxay uquus reebaysa aayaddaani dadka waxaan kitaabka Ilaahay ahayn isku qancinaya oo beenta ah, beentaa wey. Waqul waxaad tidhahdaa nabi Allow, aamantu waxaan rumeeyey bimaa diinkii anzala Allahu Ilahay soo dejiyo oo min kitaabin wixii Ilaahay soo dejiyo kitaabaan rumeeyey wey. Anu wax kale waxaa kaloo meelaha lala hahayo ima galaan wey. Wa umirtu waxaana lay faray, Nabi Maxamed haddaanay saa ku dheh baa liyi, liacdila inaan cadaalad sameeyo baynakum dhexdiina, cadaalad inaan idiin sameeyaa lay faray wey. Taana waa lay faray oo dadka markii ee dhexdooda ama khilaaf ha ka jiro cadaalad ina cadaaladda waxaa ka mid ah xaqa sida uu yahay in loogu sheego dadka ayaa cadaaladii ka mid ah. Cadaaladdii waxaa ka mid ah xaqa sida uu yahay in loogu sheego dadka ee aan maaragtay waxba laga gelin. An acdila baynakum. Ibn Cabaas wuxuu yidhi umirtu waxaa lay faray an laa axiifa calaykum inaan idinku joor farin biakthara mima iftarada Allahu calaykum min alaxkaam, wixii Ilahay idinku faralaya wax ka badan, waajibaadka Ilahay idin saaray wax ka badan inaan idiin sumayn oo idin saarin, culays inaan idin saarin, cadaalad inaan idiin sameeyo wixii Ilaahay i faray wax ka badan inaan idin saarin, taasoo kale oo culays aydaan ka bixi karin inaan idin saarin, taasuu ku fasiray. Waxaa kaloo leeyahay liyacdila baynakum fi jamiici alaxwaali walashyaa, inaan cadaalad idinku sameeyo xaalad kastoo jirta iyo ashyaada laysku hayo o dhan inaan cadaalad idinka sameeyo, taasaa lay faray xagga Ilaahay. Hadda nabiguna sal alay wasalama nin baa nabiga intuu soo jeeday waxaa arkay xoolihii oo la qaybinayo ayaanta Xunayn. Markaasuu yidhi icdil yaa rasuulallahi fa innaka lam tacdil, rasuulka Allow cadaalad samey, cadaalad ma aadan samaynay, xoolihii dad baad u burisay, dad baad u badisay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waad khasaartay buu yidhi, haddii aniga nebiga ku ahaa aanan cadaalad samayn, Ilaahay iyo rasuulkiisa haddii cadaalad samay yaa cadaalad laga sugayaa buu yidhi. Yaa waman yacdilu idan lam yacdil illahu warasuuluhu, alle iyo rasuulkiisa haddii cadaalad samay yaa cadaalad laga sugayaa. Taas weeye nabiga sal alay wasalam. Goortaasuu nabiga aada isu bedelay maqaarkiisii, nabiga aada isu bedelay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, wuxuu isgartay nabigu inuu sabro gartay iyo raxima Allahu Muusa, Nabi Muuse Allah u naxariisto, intaa lay dhibaya in ka badan baa la dhibay waana sabray, anna waa sabrayaa bay ka dhigan tahay. Saasoo kale Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala waxaa tidhahdaa nabi Allow, wa umirtu waxaa lay faray liacdila inaan cadaalad sameeyo baynakum dhexdiina cadaalad u sameeyo. Allahu Ilaahay rabbunaa rabbigeen weeye, saa ku dhebaalay ha Allahu alle rabbunaa rabbigayo weeye haddaanu muslimiinta nahay. Wa rabbukum idinkaa diidan oo gaaladaa rabbigiina waa waana rabbigiin weeye, annagana waa rabbigayo idinkana waa rabbigiin weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Marka Allaha aan raaca weeye. Lanaa annaga waxaa noo sugnaaday inaan nala wadaagin acmaaluna, acmaasheenaan iska leenahay, cibaadadeena iyo tawxiidkeena diinteena annagaa iskale wey. Walakum idinkuna waxaa leedihin acmaalakum acmaashiinaa leedihin, kufrigiina iyo shirkigiina iyo diin la-aantiinaa leedihin iyo alla diidnimadiinaa leedihin wey. Waa lakum diinukum waliya diin bay aayaddan intaanay la macno tahay. Diintiina le ana taanayadaan leenahay. Laa xujata dood baynanaa dhexdeena ma ahaanin, baynanaa annaga dhexdeena, baynakum idinka dhexdeena ma ahaanin wey. Wax xujo ah ay laa khusuumata weye. Waxaa aayaddan culimada waxay yidhahdaan intaan jihaadka la farin ayaa la soo dejiyey oo walaa xujata, laa xujaaba timi markii dambe oo qofkii xaqa diida lala dagaalamayay. Laa xujata, laa xujata xujo iyo walaa khusuumata, macnaa laa khusuumata bay ka dhigan tahay. Laa xujata dood iyo isqabsi diinta Ilaahay lagu doodo baynana dhexdeeda iyo baynakum idinka haddaa gaalatiin dhexdeeda maba ahaanin wey. Taas xaq maxaa yeelay sababta ku tahay lianna alxaqa waadix, xaqi waa kala caddaaday, qofkii rabaana ha qaato. Maaragtay alxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, saas weeye. Xaqi waa kala caddaaday, qofkii rabaana ha raaco, qofkii rabaana ku gaaloobo. Allahu Ilaahay baa yajmacu kulminaya baynanaa dhexdeenna, Ilaahay baa na kulminaaya maalinta qiyaame, fa yuxaasibu kullun bixasbi camalihi, Ilaahay baa na xukumaya, qof walbana camalkiisi wuxuu istaahilay baa la siinaya. Ilahay baa na kulminaya maalinta qiyaama nagu kulminaya. Wailayhi ilallahi alla intii kaabaana almasiiru meesha loo noqonaya ahaatay wey, meel kale la aadi maayo, Ilahay baa loo noqonaya subxaanahu wa tacaala. Saasuu alla yidhi. Sharaca waa jideeyey Ilaahay lakum idinka haddaad muslimiin tihiin min addiini diinka xaggiisa Ilahay wuxuu idin jideeyey maa diinkiibuu idin jideeyey wasaa u dardaarmay oo faray bihi diinkaa Nuuxa nebi Nuux. Ya diintii nebi Nuux baa inaga laynoo dardaarmaya, waa isku mid, diinta waa isku mid ah, tawxiidka waa isku mid ah. Ilaahay keliya caabudo waagaa lalahaa nebi Nuux waqtigiisii oo lagula dagaalamayey baa nebi Maxamed lagula dagaalamay tii wey. Waladii diinkii waladii kii waa Ilaahay idin dardaarmayaa oo idin jideeyey, waladii kii baa Ilahay idin jideeyey awxayna aan u dardaaranay, awxayna aan u waxyoonay ilayka adiga Nabi Maxamed aan ku waxyoonay wey. Kii aan ku waxyoonay kitaabkan Qur'aanka ah ayaan baan idin jidaynay wey.
Wamaa kiina waa idin dardaaran, waa idin jidaynay, wasayna aan u dardaaranay bihi isaga Ibraahima, Nebi Ibraahim aan u dardaaran. Wamaa shay baan idin jidaynay, wasayna aan u dardaaranay bihi diinkaas. Waa isku wada cadfan yihiin maada iyo alladiida iyo maxaa kale maada hore waa isku wada cadfan yihiin, isku hadalku waa isku cadfan yihiin. Wamaa shay diinkii baan idin dardaaranay, wasayna oo idin jidaynay wey, wasayna aan u dardaaranay bihi diinkaas Ibraahima, Nebi Ibraahim, wa Muusa, Nebi Muuse, wa Ciisa, Nebi Ciise. Oo muxuu ahaa hadalka laysu dardaarmay intaasoo rasuula mid kasta loo dardaarmayay? Ana qiimu diina, diinka ooga, walaa tatafaraqu, waa ku kala teginina, ku kala teginina. Innaga diinteenna Ilaahay wuxuu nagu gargaaray. Dadkaas hadda aan sheegayo kooxahaas waa jabeen, laakiin dadka ahlu sunnaha, fuqahadu markay wax isku khilkhilaafaan masaa-isha furuucda ah, ma aha wax lagu kala tegey, maaha masaa'il fiqiya weeyaho, laakiin caqiidada waa ka siman yihiin, waa isku raacsan yihiin dadka muslimiinta ahay. Oo kitaabkeena Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa inuu xifdiyo kitaab saan loogu ciyaari karo maaha, waxba lagama bedelin, waxna laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Inay dadku sidaas isaga nacaan oo qofku sidiisa u beeniyo maahe, laakiin kitaabka kitaab lagu cayaarayo maaha. Laakiin dadka ummadaha hore dhibaatada ku dhacday waxay ahayd kooxda horaa isku diriraysa kitaabkii, markaasaa kitaabkii lagu ciyaaraya. Ummadihii dambe waxay soo galayaan kitaabkii oo daleelaho balaayo laga buuxshay, markaasay meelay xaq u doontaan ma yaqaanin. Qofkii markaa daacadka ah diinta wax saxa ma haysto, diin jacaylla waa ku jiraa, tuu kitaabku soo qaadaba wax lagu cayaaray wey. Wuxuu le war waxaan Ilaahay soo dejiyey wixii Ilaah kale lagu daray baa kala batay, wax saxa ma naqaan, maxaa saxa ma yaqaan, waa tihi bay ku jiraan. Ana qiimu diina, diinka oga, walaa tatafaraquu fiiha, ku kala teginina. Kabur halkaa waxaa ka caddaaday waxaan kooxaha ummaddii reer Bani Israa'iil waxay u qaybsantay, Yahuuddi waxay u qaybsantay 71 firqay u qaybsantay, Nasaarana 72 firqay u qaybsantay. Nabigu wuxuu yihi ummadaydu 73 bay u qaybsami doontaa, hal qolaa jannada ka gelaysa, 72da kale ilaa haawiya, meel xun bay aadayaan. Ya hal kooxaa ka markaasaa le maxay maa ana caleyhi bi wa asxaabi, aniga asxaabtayda diintaan haysano dadka ku hara dadkaa keliya baa toosan, inta kale waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin. Kabura waxaa weynaaday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cala almushrikiina, kuwa mushrikiinta waxaa ku weynaaday, mushrikiintii nabiga ka soo horjeeday, maa diin shay baa ku weynaaday tadcuuhum aada ugu yeeraysid ilayhi maaga shaygaas oo ah tawxiidkan iyo diintan iyo Ilahay inay caabudaan iyo inay aakhira rumeeyaan, arrintaasaa ku weynaatay. Allahu Ilaahay yajtabi waa u doortaa ilayhi isaga intii ka ah, taas waa lagu fasiray ilayhi yani ilallahi inaad tirahdid, ama ilayhda in loo yidhi maa tadcuuhum ilayhda lafti wixii nabigu dadka ugu yeerayay. Allahu Ilaahay yajtabi waa u doortaa ilayhi diinkaa dadka Nabi Maxamed ugu yeerayo, Ilahay waa u doortaa man yashaa, qofku doono addoommadiisa ka mid a ayuu u doortaa, muumin ka dhigaa. Wayahdi waana ku hanuuniya ilahi diinkaa Nabi Maxamed dadka ugu yeerayo man qofka yuniibu laabanaya, Rabbi u laabanaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniya. Hidaayada Ilah baa baxsha. Wamaa tafaraquu ma ay kala tegin ummadahaas hore, Nabi Nuuxiyo xaggaas baa laga hadlay, ummadihii inta ilaa Nabi Nuux wixii ka dambeeyey oo nabiyaasha loo soo diray ma ay kala tegin. Wamaa tafaraquu ma ay kala tegin ilaa min bacdi ma waqti gadaalka maya jaaahum u yimi alcilmu, cilmigii rususha keentay iyo waxyigii marka u yimi, waqtigaa kadib bay kala tageen wey. Intii jahliga lagu jiray maya, baqiyan gardarro darteed iyo xadgudub baynahum dhexdooda ahaaday, oo qof walba baqyigu sidiisa waxa weeye in maaragtay laysku qooqoho, qof walba uu yidhaha tayda ii dhuman, aniga waxaanan ma jiraan, keligay muslim ana ah bas. Walowlaa kelimatu, kelmad haddii laleeyahay, kelmadaasoo sabaqad hormar. Markaad aada u fiirisid dadka dhaqamada aad akhrid wax badan fiirisid iyo ummadaha, yacni weli xilliyada ay dadka diintu ay aada dhibaatada u gaadho waxaa ka mid ah xilliyada dadka culimada sheeganaya ummadda hogaamiya diinta u ahay, xilliyada iyagu isgaraacaya. Maxaa yeele dadki baa ku dhex dhumaya, diintii baa ku dhex dhumaysa. Dadkaan maaragta diinta aqooni waxa weeye meelay wax u dhigaan ma garanayaan. Ya kii yiri maaragtay culimaa naqastay, qoraxda looma tukan karo, looma kaaji karo, dhankay jirto meeshay u dhacdana looma kaaji karo, qiblada looma kaaji, xagga loo kor baan u kaaji, hay igu soo noqoto baashi buu yiri, culimaa naqastay buu yiri. Waa tii oo kale, waa dhib weeye. Iyadoo haddana masale fiqiya taasi ee waxa weye haddii ka warran caqiidada laska soo galo, caqiidada dadka lagaga dheelo, caqiidada dadka lagaga dheelo waa dhibaato wey. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala walowlaa kalimatun, kelmad haddii lalayahay, kelmadaasoo sabaqda hormadhay min rabbika, xagga Rabbiga Nabi Maxamed oo ka hormadhay haddii lalayahay, kelmadaasoo ilaa ajali muddo loo dibdhigay musaman la magacaabay, oo ah ajalka musaman waa qiyaamada, qiyaamada dadka in la kala xukumo, laqudiya baynahum, haddaa la kala xukumi lahaa baa laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum, dadkaan is haya waa la kala xukumi lahaa wey. Waina aladiina duulkii urisuu la dhaxalsiiyey alkitaaba, kitaabka la dhaxalsiiyey, min bacdihim kuwaa hore oo iskhilaafay markii cilmigii soo gaaray isku khilaafay gadaalkooda la dhaxalsiiyey oo kitaabkii ay ku ciyaareen soo gaaray, la fii shakin shaki bay kaga sugeen minhu kitaabka, shakigoo muriibin shaki kusii rida wey. Falidaalika ay fa ilaa daalika taas laga soo sheegay oo in diinta lagu toosnaado aan laiskuna khilaafin, fadcu dadka ugu yar baa nabiga alayhi sal alay slam, tawxiidkaa dadka ugu yar, in diinta tawxiidka Ilaahay, diinta tawxiidka lagu midoobo, taa dadka ugu yar. Wastaqim kuna toosnow, kamaa sidii ayaad ugu yeeraysaa uguna toosnaanaysaa umirta lagu faray.
Kaafku waa tashbiih, yani sidii lagu faray si lamida ugu toosnow, waxba ha ka bedelin. Walaa tattabic, nebigu waxna kuma darin diinta, waxna kama dhimin. Maxaa yeele hadduu xoogaa yar xataa kelmad sibqulisaana ka dhacdo, markiiba malagu u sheegaya, saas may, saa maahay, waa saa dheh baa la ohanaya, saa maahay, saa iyo saa u sheeg baa la ohanaya. Malaa'ig baa waardeeynaysa min bayni yaday, malaa'ig baa la socota. Haddii wax yar maarata waa loo sheegaya markiiba. Ilahi wuxuu subxaanahu watacala Nabi Maxamed isagoo la hadlay: walaa tattabic, ha raacin, ahwaahum, nafahoodu waxay jeceshahay, waxay nafahoodu jecel yihiin. Dadkaan dhunsan nafahoodu waxay jecel yihiin ha raacin. Yaa bini aadanka intiisa badan hawa raac weeye. Qof kasta wuxuu rabaa xiisada qalbigiisa ku jirta inuu diinta u afduubo. Yaa waa lama joojinaya qofkaa diinta sita. Waxaa la isku dayayaa qof walbaba inuu maslaxadiisa ka dhex helo, laakiin ha ka yeelin baa nabiga laleeyahay. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaahum, nafahoodu waxay jecel yihiin. Waqul, waxaad tidhaahdaa: aamantu, waxaan rumeeyey, bima anzala Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiyo, min kitaabin, kitaaba, kitaabka Qur-aanka kalima, kutubta Ilahay soo dejiyo dhan baan rumeeyey wey. Saa ku dheh ee wixii aan kitaab ahayn haba ii keeninin oo bini aadan dhoobdhoobay. Wa umirtu, waxaa lay faray, saa ku dheh baa layidhi, liacdila, inaan cadaalad idiin sameeyo, baynakum, dhexdiina cadaalad inaan idiin sameeyo ayaa lay faray wey. Nabiga sal alay wasalama cadaaladaasu ku taagnaa. Allahu Ilaahay rabbunaa, rabbigayo weye annaga haddaan mu'miniin nahay, wa rabbikum, idinkana rabbiga wey haddaad gaala tihiin. Lana annagu waxaan leenahay haddaan mu'miniin nahay acmaaluna, acmaasheenaan leenahay, iimaankan iyo tawxiidkan iyo diinteena iyo cibaadadaan leenahay. Walakum, idinkuna waxaa leedahay acmaalukum, acmaasheena, kufrigiina iyo shirkigiina iyo aakhira diidkiina aad leedihiin iyo alla diidkiina. Laa xujata, maaragtay, khusuumad iyo muran dhexdeen, maaragtay, laa xujata, maaragtay, xujo iyo muran iyo khusuumaad baynanaa, dhexdeena ma ahaanin, annaga dhexdayada muslimiinta iyo baynakum, idinka gaalada dhexdiina wax muran inama dhex yaalin. Xaqi waa caddaaday, xaqi waa caddaaday. Laa xujata bayna, yani baynana wa baynakum, xaqi waa kala caddaaday. Saas ku dheh baa lagu yidhi nabiga sal alay wasalam. Allahu Ilaahay, saa ku dheh baa weli laleeyahy. Allahu Ilaahay baa yajmacu, kulminaya, baynanaa, annaga dhexdeena, idinkii annaga Ilah baa ina kulminaya, markaasuuna xisaabaya, qof walba wuxuu mutaystuuna siin doonaa. Dooda halkan ka jirta waxba tari mayso, meel waxaa kala reebaa la tegaya, Ilahay baa dadka kala saaraya, qof walba wuxuu istaahilay buu siinaya. Wa ilayhi, ilallahi alla intii kabaan almasiiru, meesha loo noqonay ahaatay. Ilah wuxuu subxaanahu watacaala: waladiina yuxaajuuna. Qur-aanku waa maki weeye. Dood waxaa taagan Nabiyullaahi Maxamed, ilkaha laysula tegay Nabiyullahi Maxamed. Qur-aanka waxaad arkaysa agtarkiisa wixii Qur-aanka makiga ah, rasuulka iyo risaalada iyo bacdiga iyo qiyaamada iyo mushrikiinta shirkigooda iyo caqiida xumadooda, dagaal baa lagu haya. Halkaas hawsha u dhacaysa intaa. Waladiina kuwii yuxaajuuna doodaaya, ilaa doodiinama dhex mataal baa la yidhi hadda. Waladiina kuwii yuxaajuuna murmaaya, doodaaya, fillaahi ay fii diin illahi, diinta Ilahay ku murmaaya, min bacdi maa, waqti gadaalkii, ustujiiba, la ajiibay, lahu, nabiga la ajiibay ama diinkii la ajiibay, lahu, Ilahay la ajiibay, intii Ilahay la ajiibay kadib kuwa diinka Ilahay ku doodaya oo maaragtay aqoon darro kula doodaya, odhanaya qajajac meesha la imaanaya. Waladiina ku yuxaajuuna murmaaya, doodaya, fii diini fillahi, fii diinillahi ku doodaya, min bacdi maa, waqti kadib, ustujiiba, loo ajiibay, lahu, Ilaahay, oo Ilahay loo hogaansamay oo dadkii badan muslimiin noqdeen oo Nebi Maxamed jamaaciyo ummad dhan helay, xilligaasoo kale dadka doodaya oo weli qajajacda sii wada, xujatum, doodoodu, daaxidatun, waa mid simbiri raxatay, ama daaxidatun baatilatun, baatil weeye, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa weeye. Ilahay agtiisa koob uga tari mayso. Ilahay agtiisa waxa weeye xujo aan wax kasoo qaad lahayn wey. Xujada iyo khusuumaadka iyo dooda ay wadaan iyo nebiga hadallada ay ka hor keenayaan. Hadalkaana waxaa la yidhi dadka Yahuudda baa nabiga waxay yidhahdaan rasuulkeeni baa rasuulkaaga ka horreeyey, adiga rasuulnimadaada ka horreeyey, saasay ku doodaayeen. Diinteenna, kitaabkeena kitaabkiina ka horreeyey, waxyaabahaas kula nabiga ula yimaadeen baa la yidhahdaa. Marka dadka sidaa u doodaya, markii nebiga la raacay oo muslimiintii ay ummad badan rumaysay, xujatum, xujadooda, daaxidatu, mid simbirraxatay weeye oo baadil noqotay, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa. Wa calayhim, korkoodana waxaa ahaaday, dadka Yahuud ha ahaadeen ama kuwo kaloo mushrikiin ha ahaadeene, wa calayhim, korkoodana waxaa ahaatay, qadabun, cara ahaatay. Cara Ilahay baa korkooda ku dhacday weeye. Waa mid labaada loogu daray xujadoodii horta Ilahay agtiisa ka shaqayn mayso, Ilahay agtiisa baatil weeye. Wa calayhim, korkoodana, qadabun, cara Ilahay baa ahaatay. Walahum, waxaana iyagu u sugnaaday, cadaabun shadiidun, cadaab arag baa adag baa daran baa u sugnaaday. Sidaas Alihi subxaanahu watacaala cadaabkaa daran ba. Marka dadka had iyo jeer ku doodaya, suuradda hore suuratu Qaafirna waa kusoo maray intaasoo jeere, in alladii yujaadiluuna fi aayaati illahi, intaas soo jeer noogu soo noqnoqotay. Marka dadka Qur-aanka qajajacda ku wada oo had iyo jeer carabkooda ku dumiyaan isku dayaya, waxba ka qaadi maayaan. Ilahi wuxuu lehy subxana wa taala waa halaagsameen, xujadooda Ilahay agtiisa waa daaxida, bimacnaa baatil, waxay taraysa ma jirto. Allahu Ilaahay alladii, allihii weeye, anzala, dejiyey, alkitaaba, kitaabka allihii soo dejiyey weeye. Kitaabkan Qur-aankana waa lagu fasiray kutub oo dhana kii Alle soo dejiyey, bilxaqi, xaq buuna Alle kusoo dejiyey.
Walmiisaana cadaaladana Ilahay kii soo dejiyey wey, cadaaladda kii soo dejiyey Alle subxaanahu watacaala. Kitaabka Qur-aankaana waa la soo dejiyey, cadaaladiina waa la soo dejiyey. Miisaanku waa cadaalad, waa aalatu insaaf baa la yidhaahdaa. Markii miisaanka dadka loo saaro, qof walba wuxuu xuquuq lahaa buu miisaankiisa ku qaadanaya. Miisaanka haddaa khiyaano lagu sameyn, waxma khiyaanaya isagu, cadaalad wey. Marka taas weeye. Ama miisaankaaba la soo dejiyo. Culamada qaar waxay waayadamaa miisaanku bilowday, waagi hore ma jirin, miisaankaana dadkii loo keenayo. Suuratu Xadiid baan ugu tegi doonaa miisaanka Ilahay inuu soo dejiyey, ya baan ugu tegi doonaa. Marka miisaankani sidiisaba waa shay cadaalad tilmaamaya. Ya marka diinta lafteeda miisaana, markay dadku isqabtaan, markii kitaabka lagu kala baxo, isaga laftiisa miisaan cadaaladda kitaabka laftiisa. Wamaa yudriika maxaa Nebi Allow ku ogeysiiyey? Ya maxaa Nebi Allow ku ogeysiiyey kuwa odhanaya saacadda qiyaama goormay dhacaysaaye? Hadday saacadi jirto aad run sheegaysa, maa galab maanta ka dhigtid iyo hadda maa noo keentid iyo saacaddii aawa iyo intaasoo sanaad noo sheegay saacad qiyaama dhacaysa, wax dhacayana ma aragnay. Waxaa kuwa ku hadlaya nabiga laleeyahay wamaa yudriika, Nabi Allow maxaa ku ogeysiiyey, lacalla in la arko asaacata, saacadda qiyaame, qariiban mid dhow inay tahay wey. Ya maxaa ku ogeysiiyey saacadda qiyaame inay dhow tahay? Yastacjilu waxaa degdegsada bihaa saacadda qiyaame aladiina kuwii baa degdegsada laa yu'minuuna aan rumaynayn bihaa saacadda qiyaame. Dadkaasaa degdegsada wey, dadka odhanaya may timaado, dadka aan rumaysnayn wey. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey saacadda qiyaame rumeeyey, Ilaahayna rumeeyey oo iimaan la yimi, mushfiquuna way ka baqayaan minhaa saacadda qiyaamay ka baqayaan kuwa mu'miniinta ah. Yaa waxay ka baqayaan camal kastoo wanaagsan ha sameeyeen, laakiin saacadda qiyaama markay dhacdo khatartaas u timaado in hadhowdii wuxuun ka khaldamaano ay naarta naariya waxaas galaan bay ka baqayaan, cabsi bay ka qabaan saacadda qiyaame. Ilaa way rumaysan yihiin xisaab in lay imaanaysa, way rumaysan yihiin, adduun bay joogaan, khaladaad waa ka dhacaya. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey mushfiquuna way ka baqayaan, ay khaa'ifuuna way ka baqayaan, wajiluuna way ka baqayaan minhaa saacadda qiyaame ay ka baqayaan. Wayaclamuuna waxayna og yihiin annahaa saacadda qiyaame alxaqu xaq sugan inay tahay oo dhici doonto bay og yihiin, shakina uusan ku jirin, taasay og yihiin dadkaas mur. Alaa hooy ina la baraaruga wey, alaa intibaah wey, maana waxa wey alaadan waxa macana hadal isku baraarujinayo. Alaa baraarugay oo ogaaday ina aladiina duulkii yumaaruuna doodaya, yumaaruuna laba macne waana isku mid yahay, mirya in laga keenay, yani yumaaruuna doodaya ama yumaaruuna shakinayana waa la yidhahdaa. Yumaaruuna doodaya fi saacati saacadda qiyaame kuwa ku doodaya la fii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo baciid fog. Dadka saacadda qiyaame ma jirta iyo ku murmaaya baadinimo fog bay ku sugan yihiin Ilahi subxaana wa tacaala. Haddii shaki lagu fasirana waa isla meesha. Ina aladiina kuwa yumaaruuna ka shakinaya fi saacati saacadda qiyaame la fii dalaalin baciidin baadinimo fog bay ku sugan yihiin baa Ilahi subxaana wa tacaala. Taasuu Alle subxaana wa tacala waladiina duulkii yuxaajuuna doodaya fillaahi fii diin illahi diinta Ilahay ku doodaya min bacdi maa waqti gadaalkii ku doodaya istujiiba loo ajiibay lahu Ilaahay loo ajiibay oo Ilaahay dadka ay rumeeyeen, kuwa aan Ilaahay rumayn waayey oo ku doodaya Ilaahay diintiisa ku doodaya oo hadalka maaragtay qararacda la imaanaya aan xaq u socon, xujatum xujada ay la imaanayaan iyo doodooda iyo khusuumadooda daaxidatun waa mid simbiriraxad. Daxdiga waxaa la yidhahdaa meesha linka ah oo lagu simbiriraxdo qofka ku kufo, daxdi waa simbiriraxadsha wey. Marka bimacnaa baatila loola jeeda, waa baatil wax buray wey. Xujatun xujadoodu daaxidatun waa mid simbiriraxato baatila wey cinda rabbihim rabbigood agtiisa. Xujo ay markay la tagaan u shaqaynaysa maaha, waa mid Ilahay agtiisa ama qayma ka lahayn wey. Wa calayhim korkoodana waxa ahaaday qadabun cara Alla ahaatay wey. Walahum waxay leeyihin cadaabun shadiidun cadaab daran bay leeyihiin. Allahu Ilahay alladii allihi weeye anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabka soo dejiyey weye, bilxaqi xaqna ku soo dejiyey, walmiisaana cadaaladana soo dejiyey, ama miisaanka lagu kala baxo oo dadka xuquuqdooda ku kala goostaan allihii soo dejiyey. Wamaa yudriika nabi Allow maxaa ku ogeysiiyey lacalla saacata saacadda qiyaama inay tahay inay ahaatay qariiban mid dhow wey, mid dhow oo mar dhowa dhacaysa maxaa ku ogeysiiyey? Nabiga sal alay wasalama waatuu lahaa wax yar baan kasoo horreeyey saacadda qiyaama, gooray dhacaysa lama oga, laakiin inay dhowdaha loo sheegay, inay dhowdahay. Waatuu lahaa kaadad an tasbiqunii waxay ku sigtay inay iga soo hormadho labadaa farood sabaabada iyo farta fardhaxada ah intaa yar ay soo kala horeeyaan, wax yani saas oo kale sida labadaa farood baan isku nahay, intaa yaroo kale baan kasoo hormaray wey. Yani aad bay igu dhowdahay, aad bay igu dhow saacadda qiyaama ma fogo wey. Saasuu nabigu leeyahy sal alay wasalam. 1440 iyo ka xaggaa laga joogaa waqtigu saa nabigu leeyahay sal alay wasalam. Hadda marakana waxa weeye mar walba waa soo dhawaanaysaa, mar walba waa soo dhawaanaysaa. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala yastacjilu waxaa degdegsada bihaa saacadda qiyaame Aladiina kuwaa degdegsada laa yu'minuuna aan rumaynayn bihaa saacadda. Dadka aan saacadda rumaynayn wey dadka degdegsanaya, may dhacdo, aaway saacadda la sheegay, maa la keeno, dadka dhahaya waa dadka ku jeesjeesaya, asxaabu istihzaa, dadka ku jeesjeesaya oo been inay tahay u haysta oo nebigu inuu been leeyahay u haysta dadkaa wey. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey saacadda qiyaama rumeeyey, Ilaahay rumeeyey inay dhacayso ka warqabaa, mushfiquuna way ka baqayaan minhaa saacadda. Saacadda hadday timaado maxaad mudan doontaa? Kolley qof insaanaad tahay, maxaad mudan doontaa? Ma badbaadi doontaa mase waxa weye dadka la qabsado oo maxkamadda Ilahay dhaafi waayaad maarata maxkamadda Ilahay qabsataad noqonaysaa. Wayaclamuuna waxayna og yihiin annahaa saacadda qiyaama alxaqu xaq inay tahay, taasna waa og yihiin wey. Alaa hooy ba ku baraaruga, ina aladiina duulka yumaaruuna shakinaya ama yumaaruuna murmaaya fi saacati saacadda qiyaama ku murmaaya lafii dalaalin baadinimay ku sugan yihiin baciidin fog ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaa. Allahu Ilaahay latiifun waa mid u turid badan bicibaadihi addoommadiisa, yarzuqu waana arsaaqa man yashaau qofku doono arsaaqa, ama iyadoo ciriiriya ha arsaaqo ama iyadoo waasac ha arsaaqo, laakiin addoommada khalaaqdiisa ciduu doono Ilahay isaga arsaaqa wey, addoommadiisa isaga arsaaqaya Alle subxaana wa tacaala. Marka Allahu latiifun bicibaadihi, qof kasta xataa kuwa dhibaatada sheeganaya ama cudurrada sheeganaya ama faqriga sheegay, dadka dhibaatada sheeganaya xataa naxariis Ilaahay aadan dareemeyn baa la jirta qofka. Allahu Ilaahay latiifun waa kii u turid badan Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa latiif, Ilahay subxaanahu wa tacaala. Allahu alle latiifun, yani Ibn Cabaas wuxuu yidhi xafiyun waa kii u turid badan, baarun bihim waa kii alle baari waa wey, rafiiqun latiifun bilbiri walfaajiri. Muqaatil baa saa dhahaya, midka baariga iyo midka faajirka labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u turaa wey. Maxaa yeelay xataa kan faajirka baahi ku dili maayo. Waxa taas wey aayaddana yarzuqu man yashaa waa kutusinaysa wey. Allahu Ilaahay latiifun kii u turid badan weeye bicibaadihi addoommadiisa, yarzuqu waana arsaaqa man yashaa qofkuu doono, wa huwa Ilaahayna alqawiyu allihii xoog la weeye oo aan cidina ka awood badnayn wey, alcasiizu allihii cizilo addoommadiisa ka reynaya wey. Man kaana yuriidu xarta alaakhira, meeshaan daar adduunyaa la joogaa, waa la shaqaynaya, waa la socdaa, laakiin uta camal la badanaa. Dadna camalkan waa samaynayaan, laakiin Ilaahay wejigiisa keliya ula jeedaan. Ibliis waatuu yidhi ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommada mukhlisiin ama mukhlisiin, addoommadaa keliya iga badbaadaya. Dadka diintu ikhlaaska ka tahay Ilaahay keliya, laakiin xoogaa hadday xoogaa yar hawaa u raacsan tahay, hawo yar hadday kugu jirto oo wixii diinta iyo camalaadkii markaa samaynaysid aad is leedahay xoogaa ha lagu ammaano ama xoogaa waxaa ku hel ama iyo wuxuun adduunye ah, raaxe adduunye ah, wax udugka haddii wax kale kasoo urayaan adduunyo kale ama istusus kasoo uraya wax uun, qofkaas waa khasaaray wey. Taas ay Qur-aanku diidaya. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid la doonaya bicamali camalkiisa xartal aakhirati beertii aakhiro, qofkii la doonaya camalkiisa beertii jannada qofkii la doonaya, ilaa camalkaana beerta aakhira lagu helaya. Nazid waa u ziyaadinaynaa lahu qofka camalkiisa beerta aakhira kula raba fii xartii beertiisa baan u ziyaadinaynaa. Camalkii baa loo kordhinaya, jannadiina waa loo kordhinaya, ziyaadu helaya. Waman qofkii kaana ahaaday, ziyaadadaas waxa la waa laalaab waa loo laalaabaya. Waman qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya bicamali camalkiisa la doonaya xarta dunya adduunyada beerteeda la doonaya, yaa aakhirana dankama laha, nu'tihi waan siinaynaa minhaa xun baan ka siinaynaa. Maaha wuxuu rabo dhan la siinayo adduunyada, adduunyada wuxuu rabo dhan in wax loo siyaadiyo iyo waxaa meesha bataal sida muuminka oo kale waxbaan ka siinanay ilahay yidhi mintaas waa iska tabciidiye. Waman qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xartal aakhirati camalahu camalkiisa la doonaya xartal aakhirati beerta aakhiro, aakhira falashadeeda, beer falashadeeda, nu'tihi waan ka siinaynaa qof, nu'tihi waan ka siinaynaa qofkaa minhaa xun baan ka siinaynaa buu leeyahay. Yani maa qusima lahu bay culimadu ku fasiraan, maa qusima lahu wixii Ilahay agtiisa looga qoondeeyey baan ka siinaynaa wey. Mid loo badiyo, mid dhexdhexaada, mid lagu yareeyo, maa qusima lahu intaas ka helaya wey. Suuratu baan kusoo maray, suuratu Naxl waxaan kusoo maray, suuratu Israa baan kusoo maray. Dadka markii waxyaabahan kale maarata Ilahi subxaana watacaala in loo kala qayb qaybinayo qofba, man araada alaakhirata wasaca lahaa sacyaha wahuwa mu'min, waa soo mar aayadaha soo maray wey. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala wama kee adduunyada keliya doorta oo beerta adduunye keliya filanaya, aakhira faraha ka qaaday, kaa maxaa ku dhacay? Wamaa lahu axadka adduunya doortay uma sugnaanin fil aakhirati aakhira min nasiib, wax nasiiba kuma laha wey. Aakhirana nasiib kuma leh, ya aakhira nasiib waa ku yeelan waayey. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala am lahum shurakaau, mushrikiintii baa weli diinta islaamka ka hor imaanaysay oo Ilahay keyrka caabudaysay ayaa laga hadlaya. Waxaan soo maray sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan ilaa laga yiri an aqiimu diina walaa tatafaraquu.
Awal dadka Ilaahay baa wax jidaynayay subxaanahu watacaala oo musharica, Ilah baa wax jideeya. Ka warran haddii la helay makhluuqaad wax jidaynaya oo dadkii diin u dejinaya, haddii la helay ka warran? Tii baa la isku haystaa. Amse lahum mushrikiintima waxaa usugnaaday shurakaau, kuwa Ilahay wax la wadaajiyeen miya shurakaa usugnaatay miya? Shurakadaasoo sharacu u jideeyey lahum mushrikiinta min addiini, diinka xaggiisa, maa shay diin u jideeyey lam ya'dan uusan u idmin bihi diinka Allahu ilahay uusan idmin. Saas waxa weeye. Ogow, asnaamtan la caabudiya, waxa kan iyo waxa qurbaan baa loo samaynayaa, xoolaa loo qalaya, waa la hagaajinaya, waa la dawaafaya, waa lagu cibaadaysanaya, waa waxa weye, waa la kor joogaa, waqti baa lagu bixinaya, dhaqaalaa lagu urursanayaa. Waa meel diini ka socota wey, laakiin waa diin shaydaan wey, diin shaydaan baa ka socota. Marka ma shuraka ay leeyihiin baa la samaysteen? Am lahum mushrikiinta ma waxaa usugnaatay shurakaa, kuwa Ilahay balbar dhigan miyaa usugnaaday, shurakadaasoo sharci u jideeyey lahum mushrikiinta min adiini, diinka xaggiisa, maa diin lam ya'dan uusan idmin bihi diinka Allahu ilahay uusan idmin. Ya waxaan diin ama Ilahay uusan idmin ama ashyaa Ilahay uusan idmin yani kuwa u jideeyey miyaa oo shurakaa miyaa usugnaatay wey? Saas wey, waxaasay samaysteen. Waxa laala wixii maxaan ku idhahdaa baa maaragtay waxay lahaayeen nidaam loo caabudo asnaamta iyo waxay leeyihiin qaab la raacay leedahay asnaamta loo caabudo. Ilahay wuxuu yidhi walowlaa kalimatu lfasli, kala saarka kelmadiisa haddii laleeyahay, walowlaa kalimatu sabaqat min rabbika soo marayn, waa iyadii fasli loo idaafiyey. Sifna waa yowm waa qiyaamadii wey, yowm lfasli qiyaamada wey. Walowlaa kalimatu lfasli, kala saarka kelmadiisii qiyaamada dadka la kala saaraya haddii lala yahay, laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdooda. Ya waa la kala xukumi lahaa inta muslimka iyo inta gaalada la kala xukumi lahaa, ama waxaaba la kala xukumi lahaa kuwaan mushrikiinta iyo asnaamta iyo caabudayaan waa la kala xukumi lahaa, qoraa tiri wey saa ku fasidhay, laakiin waa la kala xukumi lahaa dadka ishayo wey. Dadna asnaamtaasay caabudayaan oo waxay u jidaysteen waxay diin ku sheegayaan oo saas kale maaragtay ku caabudayaan wey. Dadna waa Ilahay buu rumeeyey subxaana wa tacaala. Waina adaalimiina, kuwa mushrikiinta hadda dhaalimiintana waa dadka Ilahay u sharig yeelay asnaamta caabudaya. Waina adaalimiina, kuwa dhaalimiinta Ilahay u sharig yeelaya, lahum waxay leeyihin cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan bay leeyihin, cadaab xanuun bay leeyihin. Hadday marka dhaalimiin Ilahay u sharig yeelan, maxay imaanayaan aakhire? Maxay samaynayaan markii qiyaamo la tago? Waxaa la arkay iyagoo gariiraya. Taraa waad arkaysaa nebi Allow ama qof iyagu lala hadlayaa aldaalimiina, kuwii dhaalimiinta Ilahay adduunka usoo sharig yeelay, mushfiqiina iyagoo baqaaya. Maxay ka baqayaan? Mimaa kasabuu, mimaa shaygii bay ka baqaayaan kasabuu ay soo kasbadeen adduunka markay joogeen, waxay wax ku caabudayeen, cibaadaadkoodii iyo diintoodii, caqiida xumadoodii, shirkigoodii kiibay ka baqayaan, camalkoodii xumaa bay ka baqayaan. Meeshaa la keenaya camalkoodii xumaaya. Walxaal huwa camalkii xumaana waa abaalki camalkii waxa weye jazihiisii wey. Mushfiqiina waxay ka baqayaan mimaa kasabuu, min jazaa'i maa kasabuu, waxay kasbadeen abaalkiisii bay ka baqayaan, abaalmarintiisi bay ka baqayaan, in lagu abaalmariya ka baqayaan. Wa huwa shaygaas ay kasbadeenna waaqicun kii ku dhacayo weeye bihim iyaga, laabud wey inuu ku dhaco. Baqdinta ay ka baqayaan waxba kama taraysaan, waxna laa yu'akhir walaa yuqadam, waxba kuma tarayso. Baqdinta ay ka baqayan waxba u tari mayse, laabud wey inuu ku dhaco cuquubadeed inay ku dhacdo camalkay samayn jireen. Wa taraa waad arkaysaa aldaalimiina, kuwii daalimiinta ahaa, mushfiqiina iyagoo ka cabsanaya mima kasabu, waxay kasbadeen adduunka markay joogeen, iyagoo ka baqaaya abaalkiisa ka baqaaya. Wa huwa shayga ay soo kasbadeen waaqicin kii ku dhacaya bihim iyaga weye. Kuwaas waa dadkii xumaa. Muuminiintii waladiina duulkii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati, acmal wanaagsan, xagee ku sugan yihiin iyaguna? Fii rawdaati ljannaati bay ku sugan yihiin, beerayaashii lagu tamashlaynayay bay ku sugan yihiin wey. Ereyga jannaadna waa beero, rawdaadna waa beero, waa isla meeshii, waa la isu idaafeeyey. Marka rawdada waxaa la yidhaahdaa dhulka wada cagaarka ah oo nabaadka intuu isu ekaado isu baxay indhaha lagu hayn karay baa rawda la yidhahdaa. Rawda jannadu iyadu jannaadkuna waa la mido, aseendana dadka qaarkii waa yidhahdaan, jannaadkuna waa la mido, laakiin waxay yidhahdaan waa inay dhirtii waaweyneed ku taallo oo iyadana waa aragtay beeraha, beera waxay uqaybsanayaan ashjaar leeyihin, dhir waaweyn oo geedmirood inay leeyihiin. Barnaamijka marka jannada, rawdaatul jannaad waa meesha Ilaahay dadka uu doortay uu geynayo subxaanahu wa tacaala. Lahum waxay leeyihiin fi waladiina aamanuu, kuwii rumey, wacamilu saalixaati, camal acmaal saalixa leeyihiin, fii rawdaati ljannaati, jannooyinka meelahoodii ugu barwaaqada badnaa ayay ku sugan yihiin, beeraha jannada ayay ku sugan yihiin. Lahum waxay leeyihiin maa yashaauuna, lahum waxay leeyihiin maa yashaauuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Wax allaale wixii naftooda ay doonto ayay jannoodka ka dhex helayaan, Ilahay agtiisa ka helayaan wey. Daalika arrinkaas oo rawdaatuljannaat dadka la geeyo, wix ay doonaanna nafta qof wuxuu doonana la siiyo, huwa kaasa alfadlu fadli ah iyo dheeraad iyo ixsaansiin alkabiir weyn. Taasaa fadli weyn oo Ilaahay uu siiyey addoommadaas iimaanka Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala uu siiyey. Dalika kaasaa huwa isagaa alfadlu fadli ah iyo deeq alle alkabiir oo weyn.
Daalika kaa la soo sheegay oo fadliga weyna, alladii kii weeye yubashiru Allahu Ilahay ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisa ugu bishaaraynayo, aladiina addoommadii aamanuu rumeeyey wa camilu saalixaat. Labadaas shay baa waxay yihiin laba rugni oo la rabo in lala yimaado. Waa iska ashahaadanayaa, laakiin camal saalixa la imaan maayo. War hoy, fure waa haysataa, laakiin furu ilka ma leh, kuu furi maayo guriga, kuu furi maayo. Ya haddaadan iimaan lahayna hadda furaba maba haysatid, saasay ka dhigan tahay, furaba ma haysatid, waa nabaday wey. Saa daraaddeed aliimaan Ilaahay waa uu tilmaamay subxaana wa tacaala dadka loo bishaaraynayo waa dadka iimaanka iyo camalka saalix. Aayadduna horey u sheegtay waladiina aamanuu wacamilu saalixaati marka fii rawdaati aljannaat. Haddana waxa la fadliga kabiirka waxaa iska leh dalika fadliga, dalika kaas fadliga weyn oo lasoo sheegay, alladii fadligaasoo yubashiru lahu Ilahay ugu bishaaraynayo, dalika kaas lasoo sheego fadliga weyne, alladii kii wa yubashiru lahu Ilahay ugu bishaaraynayo cibaadahu addoommadiisa, aladiina addoommadaasoo aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaat acmaal wanaagsan camal falay, kuwaasaa loo bishaaraynaya. Qur-aanku dadka mu'miniinta waa jeclaysiinayaa aakhirada iyo Ilaahay jidkiisa inay ku camal falaan, wanaag inay la yimaadaan, khayrka inay badsadaan, xumaanta iska ilaaliyaan, waddada toosan raacaan, qur-aankan qaataan, wuxuu ka hadlaayo bishaaraadka badan baa loo sheegayaa. Maxaa yeelay qofka haddii cadaab keliya lagu wado niyadjabaaba iskaga dhacaya, wuxuu leeyahay midha khayr ba arki maysid. Laakiin bishaarada tani waa barbar socotaayo, qofkii wanaagsanaa isagu bishaaruu leeyahay. Naasu alihi subxana wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, laa as'alukum, anigu mushrikiinta baa hadalkaa ku dheh la oranaya, qoladii Qureysheeda uu ka dhashay nabigu sal alay wasalam. Qul waxaa tidhahdaa nabi Allow, laa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi calaa tabliiqi risaala diintaan soo gaarsiinteeda ajran wax xoolaa idinkagama rabo, ajar idinkagama rabo, mushqaayadii mushahaar iyo xoolaa idin siisaan midna idinkagama rabo. Nebiyaashuna saas in badanna qur-aanka waa kusoo maray, wamaa asalukum caleyhi min ajri in ajriya ilaa cala Allahi, waa in badan soo maray. Yacni taasoo kale marka wax ajra idinkagama rabo, xoolo idinkagama rabo, ilaa iyagaa dhihi jiray ma xoolaad ku rabtaa iyo waxa kani dan buu leeyahay iyo waxa. Qul waxaa tirahdaa laa asalukum idinku weydiisan maayo caleyhi calaa tabliiqi risaala diintaan soo gaarsiinteeda ajran wax xoolaa idinkagama rabo, ila almawadata middaa keliya idinka raba, ila almawadata kalgacayl oo fil qurbaa ayaan idinka rabaa, taa waa idinka rabaa, oo fil qurbaa qaraabanimadii, kalgacayl iyo jeclaan qaraabanimadii. Oo maxay tahay? Maadaama anigu aan risaalo gudanayo oo aan dadka Ilaahay diinta iisoo dhibay u sheegayo, war qaraabanimadii igu jeclaado, diintayda ammaan ii siiya, diinta ummadda aan u sheegay kii rumaynayana ha rumay, kaan rumaynayso maaha, qaraabanimada igu ammaan gashay. Oo taas iyada taa waa idinku weydiisanaya buu leeyahy, lakin xoola idinkama rabo, xoola idinkama rabo. Saddex qowl baa halkaas, qolal badan baa ku jira, saddex qowl baa kasoo qaadayna. Qaraabadan meesha lagu sheegay nebiga waxaa la yidhahdaa Quraysh dhowr iyo toban qabiil bay ahayd, 10 qabiil ka badan bay ahayd. Qabiilo uusan qaraabo ku lahayna ma jirin, ilaa dadka qaraabadu iska badan kartaa, meelo badan bay gelaysaa. Reer walba qaar uu dumar ka qabo, qaar waalidiintii qaraabo la siiyey abtiyaal u ah, hooyadii abtiyaal u ah, aabihii wuxuu ah, dad iswada dhalay wey. Sidaa daraaddeed reer walba qaraabo ku lahaa nebigu sal alay wasalam. Qurayshta qaraabadaa igu ilaaliya wey. Ee qowlkaanuna Ibnu Jariir Dabari qowlkaanu rajaxay nebigu inuu leeyahay idinma weydiisanayo wax xoolaa, laakiin ila almawadata kalgacayl oo fil qurbaa qaraabanimadii aan idinku lahaayo dhalashadii igu badbaadiyo, taasaan idinka rabaa keliya inaan diintayda ammaan igu siisaa. Ya maadaama dadkii dhibeen nebigii dhibeen, taas inuu kaga cabdo oo yidhaahdo war ammaan igu siiyo diintayda, dhalashadii igu daaya inuu yidhaahdo taas nabiga sal alay wasalam. Tafsiirka labaad waxa weeye isla qaraabadii weeye, laakiin ilalmawadata inaad jeclaataan fi lqurbaa, qaraabadaydii inaad jeclaataan, tii nebiga in la jeclaado, ahlubeytkii baa loo jeedaa. Taasna waa tafsiir kale oo axaadiis badan baa kusoo aroortay nebiga inuu ka xataa markii dambe nebigu dhimanaya waa ka dardaarmay qaraabadiisii, qaraabadiisi waa ka dardaarmay dadkii ahlubeytka ahaa oo nebiga ahlubeyti rasuulillahi waa uu ka dardaarmay nebigu sal alay wasalam. Macnaha saddexaadna waxa weeye ila almawadata kalgacayl fi lqurbaa ay fi lqurbaati, waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado inaad jeclaataan mooyaane, oo diintan intaa qaadataan Ilaahay aad cibaado ugu dhawaataan. Qurbaadkan alla u dhawaanshihii weeye, tii Ilaahay loogu dhawaanayo iyo cibaadaadkii. Taasna waa macno kale, laakiin macnaha u horeeyo ah qaraabadaan idinku lahaa inaa igu daysaan diintayda aan faafsado, taasay xoogaa rajaxay Ibnu Jariir. Aqwaashaasa ku jirta. Marka nabiga nusuus badanna meeshaan culimadu waa soo arooriyaan tafsiirka wey oo nabiga ahlubeytkiisa waxyaabaha ku saabsan. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala waman yaktarif qofkii gurbista, ikhtilaafku waxa qofku shayga si u qaado wey. Waman yaktarif qofka gurbista ama kasbada, waman yaktarif waman yaktasib qofka kasbada ama gurbista, hadba saa u taqaanid, xasanatan xasanad qofkii maaragtay kasbada, xasanaad shay xasano wanaagsan, nazid waan u kordhinay lahu isaga fiiha xasanadii Xusnan wanaag baan ugu kordhinaynaa. Aayaddan waxay sheegaysaa Ilaahay xasanaadka waa laalaabaa subxaanahu wa tacaala, xasanaadka waa laalaabaa. Waman qofkii yaqtarif kasbada xasanatan wanaag kasbada, nasid waan u kordhinaynaa lahu isaga fiiha xasanadii xusna wanaag baan ugu kordhinaynaa. 10 jeer baa loo laabaya ilaa 700 oo jeer, ilaa laalaabyo Ilahay keliya ka warqabaa loo laalaabaya. Laalaab waa xusniga, waxa weeye yani xasanaad baa loogu kordhinaya, baa loo laalaabaya. In Allaha Ilaahay qafuurun alla dambi dhaaf badan weeye subxaana wa tacala cidda u toobad keenta, shakuurun allihii abaal alle ku shukriyo weeyaho addoommadiisa maaragtay wanaag ku abaalmariyo wey alle subxaana wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah. Am yaquuluuna iftaraa cala Allahi kadiban. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan kuwii mushrikiinta ahaa wey, waxay odhanayaan nabiga been buu soo abuurtay, Qur-aanka akriya ma ujeeda haa, Ilahay xaggiisa kama iman, waa beentii, Ilaah baa isoo diray. Bal ninkaa meeshu isgaarsiinaya yidhahdeen, Ilaah baa isoo diray buu ku hadlaaya, Ilaah xagga ka soo diray. Amse yaquuluuna, ma waxay odhanayaan mushrikiintii, iftaraa waa been abuurtay Maxamed baa been abuurtay cala Allahi ilahay, iftaraa waa been abuurtay cala Allahi, Ilahay wuxuu ku abuurtay kadiban been, ama iftaraa waa abuurtay cala Allahi ilahay kadiban been ayuu ku abuurtay Maxamed miyay odhanayaan? Ya sidaa miyay odhanayaan buu Ilahay subxaana wa tacaala. Fain yasha illaahu, Ilaahay hadduu doono, yakhtim waa xiri lahaa calaa qalbika, qalbigaagu dabooli lahaa, daabac saari lahaa, Qur-aankaaba lagaa tirtiri lahaa. Ya hadduu Ilaahay doono wey. Soo ma ay odhanaya Qur-aankan u akrinaya waxa kanuu la yimi sheegashada nebinimada iyo waxa kan waa been abuurad, Ilahay buu ku been abuuranaya. Ilahay hadduu doono qalbigaaga intuu daboolo Qur-aankaaba lagaa tirtiro, hawshaana isaga qaban lahaa. Wayamxu llahu, Ilahay waa tiri lahaa albaadila, baadilka waa tirtiri lahaa, bikalimaati, kalimaadkiis ku tirtiri lahaa, baadilka Ilahay baa kalimaadkiis ku tirtiri lahaa wey. Wayuxiqu waana sugi lahaa alxaqa, xaqana bikalimaati, kalimaadkiisa ku sugi lahaa wey. Taas waa tafsiir. Macno kale oo ay culimmadu sheegaan waxa weeye khatmigaa nebiga qalbigiisa la khatminayo, yani waxa weeye hadday nebiga waa been abuurtayeen waxa Qur-aankan uu akrinayo, hadduu doono nebigaba inta laga tirtiro ayaa Ilaahay baadilkana tirtiri lahaa, xaqana sugi lahaa, kalimaadkiisa ku tirtiri lahaa baadilka, xaqana kalimaadkiisa ku sugi lahaa wey. Nebiga inta lagaba tirtiro qalbigiisa, laakiin taa Ilaahay ma yeelin. Nebiga inuu maaragtay subxaanahu wa tacaala nebiga ayaa Ilahay subxana wa risaalada u dhiibay suu dadka ugu gudbiyo. Waxaa jira macno kale oo fain yasha illahu, Ilahay hadduu doono, yakhtim waa xiri lahaa calaa qalbika, qalbigaagu dabo xiri lahaa oo wuxuu ka xiri lahaa afxumada ay ku hadlaayaan. Nebi Maxamed baa Qur-aankaa been abuurtay iyo rasuul maaha iyo waxaa qalbigaaga waa laga ilaalinaa, sabir buu Ilahay ku siin lahaa, dulqaad baa qalbigaaga lagu xiri lahaa, aad waxaa ka dulqaadatid aadan dhag u jalaqsiin baa qalbigaa Ilahay gelin lahaa. Wayamxu llahu, Ilahayna waa tiri lahaa albaadila, baadilku Ilahay tirtiri lahaa, wayuxiqu alxaqa, xaqana waa sugi lahaa bikalimaati. Labada baadilka markii la tiriya kalimaadkiisu ku tiri lahaa, xaqana kalimaadkiisu ku sugi lahaa. Inahu alle caliimun, alle cilmi badan weeye oo ku cilmi badan bidaati suduuri, laabaha waxay u saaxiibka yihiin, laabaha bini aadamka. Qofka haddii aan waxaa qalbiga uu kugu haya aadan ka warqabin waa hawl kale, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabaha waxa ku jira og yahay, caqiidadu qofku og yahay, wuxuu aaminsan yahay, waxaa qalbigiisa ka guuxaya, wuxuu Ilaahay ka niyeysan yahay, caqiidadu hadday shirki tahay, hadday tawxiid tahay, laabaha waxaa ku jira Ilahay og yahay. Maxay acmaashii daahirka ahayd oo xubnaha laga sameynayay, carabka lagaga dhawaaqayay, maxaaba laga joogaa? Qalbiga wixii ku jiro Ilahay la socdaa laabaha. Inahu Ilahay caliim waa kii ku cilmi badan bidaati suduuri, laabaha xaaladda ay u saaxiibka yihiin waa allihii ku cilmi badan. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeye yaqbalu aqbala atowbata, toobadda ka aqbala can cibaadihi, addoommadiisa toobadda ka aqbala. Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ayuu toobadda ka aqbalaa. Ya gaal buu ahaa, waa soo toobad keenay, waa laga aqbalaya dembigiisa hore, waxa wey iska daabaa maarata waxa waxba laga soo qaadi maayo. Maye maaragtay saddex shay buu nebigu sheegay dembiga hore inay dumiyaan. Alislaamu yajubu maa qablaha, walhijratu tahdimu maa qablaha, walxaju yajubu maa qablahu. Islaamnimadu wixii hore dembi ahaa bay baabi'isaa. Weligaa soo dambaaba 90 hadduu jiro intaa soo adduun soo kharibayo, maanta islaamo wixii buuggiisa hore waa la laabaya, maanta buug cusub loo bilaabaya. Xajkuna wixii hore u baabi'iya, xajka mabruurka ahna qofka camalkiisa hore xumaa waa ka baabi'inaya. Hijrada Ilaahay dartii qofku meel diinta lagu dhibay ama ku xun yahay intuu ka hijroodo, Ilaahay dartii u hijroodo oo diintiisa darteed u hijroodo, iyadana camalkii xumaaya hore waa qofka waa laga baabi'iya. Saddexdaasuu nabigu xadiiska ku sheegay. Marka qofka toobadda qofka Ilaahay waa kii aqbalay subxaana wa tacaala, yaqbalu tooba can cibaadihi, addoommadiisa waa kii toobadda ka aqbala wey. Toobadda alle ka aqbala addoommadiisa weeye. Toobadda markii qofka nabigu sal alay wasalama afar saddex shardi buu u dhigay hadday toobaddu ka dhaxay dembiga laga toobad keenaya, hadduu Ilaahay addoonka ka dhaxayana saddex baa laga rabaa qofku inuu dembiga ka fuqo iyo inuu maxaa ku rahda ka qoomameeyo Iyo inuu go'aansado weligii dembiga intuu dib ugu laaban. Saddexdaa haddii laga helo qofka, Ilahay dembiga u dhaafayo. Ikhlaas. Mid afraad baa jirto, hadduu dembiga uu galay bini aadan ku saabsan yahay. Saddexdaa qodobna waa laga rabaa. Qodob afraad weeye bini aadamka inuu xuquuqdiisi u celiyo. Hadday xan ahayd cafi yidhaahdo, hadday maxaan ku idhahdaa maal uu ka qabay maalkiisi u celiyo, xuquuqda bini aadamka, dunuubta xuquuqda bini aadamka. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waaba qafuuru raxiime, haddaadan shirki ku dhiban inuu ku cafiyaaba laga yaabaaye. Aadan isagu waa miskiin, xoogaagiisi waa ag taagan yahay, qiyaamadu ligliga ku qabsanaya. Haddaadan haddeer aadana haddaa lugta la gashin, haddaadan adduunka intaad joogta haddeer iska hufin wixii bini aadan lahaa, maalin aan qofna qof walba qofkiisa, qofna qofka kale xataa xasanaadka uma ogola. Qof walba wixiisibuu rabaa soo ag istaagaya. Nin baa salaad badan oo soom badan oo cibaado badan oo zako badan, maalinta qiyaamu imaanaya, markaasaa fayl loo soo gelaya. Shatama haada wadaraba haada wa akala maala haada, kan dhiig buu ka maal buu ka cunay, kan dhiig buu ka daadiyay, kan waa dharbaxay, kan waa caayay. Xasanaadkiisi baa la qaybinaya. Fain faniyat xasanaatu qabla an yuqdaa maa caleyh, haddii xasanaadkii dhammaado oo dadka weli fayl ku jira xasanaadkiisii dadku dhalaystaan oo isagana xasanaadkiisii dhammaado, maxaa la samaynaya? Xasanaad laydinka qaada malaa la leeyahay, laakiin maxaa la samaynayaa si iyagoo cadaalad u helaan? Sayi'aat ukhida min sayi'aatihim fadurixat caleyhi uma durixa fi naar. Iyaga dembiyaashoodii baa booska xasanaadkii dembiyaashoodii baa lasoo qaadaya, isagaa dusha laga saaraya, xasanaadkiisina waa la qaybsaday. Dadkii kale sayi'aadkoodii soo harayna sayi'aadkoodii baa dusha laga saaray, markaasaa naarta lagu garangarinaya. Dadka laystaanka waad aragteen, dad waxaa jira khayrkana marka qaar iska soo gala, inta kalena laakiin aadanahaasa ka adiyad iska socota oo laystaamiinta shidada badan oo camalkoodiiba ku ciyaaraya. Maanta camal uu soo sameeyey, laakiin 10 dembi buu soo galay, 10 ummadood buu soo dhibaateeyey. Saasoo kale Nabiga sal alay wasalam xadiis wuxuu ku yidhi, wuxuu maqlay, waxaa la yidhi gabadhaas salaatuleyl saanay tukataa, saanay samaysaa, laakiin dariskay dhibtaa oo way carab dheerta, waxay isay ku hadashaa. Markaasuu yidhi ahlu naar wey qofka. Marka waxaan rabaa dadka in ammaan la siiyo bini aadamkan. Dadka qaar waxay moodeen Ilaahayna in la caabudo, aadanahana yani shantaada kaa reeb, aadanaha lagu tuman karo. Warna jannada laguu sheegay waxaa lagu helaya dadka kan saa ula macaamishid. Haddaad bini aadamka ammaan siisid oo aadan dhibin, waxa weeye jannada saasaa lagu helaya. Laakiin bini aadamka haddaa macaamiladiisa xumaysa, Ilahay macaamiladiisa waa xumaysa, waa xumaysa. Salaadda maxay kuu taraysaa? Maalin walba waxaad adaaba gubaaye, waaba dabbaaba ku gubaysaa. Wa huwa Ilahay alladii allihi weeye yaqbalu towbata, toobadda aqbala, can cibaadihi, addoommadiisa toobadda ka aqbala. Wayacfu, Ilahay waa cafiya, can sayi'aati, dembiyaashana waa cafiya. Ilahay subxaanahu wa tacaala toobadda waa aqbalaya, dembiyaashina waa cafiya. Qofkii markii toobadda laga aqbalo dembiyaashiisina waa loo cafiya. Wayaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay, maa tafcaluuna, waxaa samaynaysaana waa ogyahay, shar iyo khayr. Wayastajiibu, Ilahay waa ajiibaa oo ducadu ka ajiibaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaat. Labadan jumlo, iimaan walcamalu saalix, waa meesha lagu badbaadayo. Ya wayastajiibu, Ilahay waa ajiibaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaat, acmaal saalixa camal falay. Ilaahay waa ka ajiibaa ducadooda, baryadoodu ka ajiibaa oo ducadooda waa la aqbalaa. Wayaziiduhum, Ilaahayna waa u kordhiyaa, min fadli, fadligiisa uga kordhiyaa. Waxaa la yidhi addoonka wanaagsan oo Ilaahay jecel markuu Ilaahay baryaayo, waxyaabaha uu Ilaahay weydiistay waxaa laga yaabaa wax badan u baahanya inuusan xusuusanba. Markuu Ilaahay baryaayo waxyaabo kaloo Ilahay ugu soo daraa baa la yidhi uusan isagu markeena garanayn. Markuu Ilaahay baryaayay waa loo siiyay, waxaa intaas u weydiistay miyaha intaan ugu daraa, waxay baahidaas uusan ka warqabin buu qabaa. Bal fiiri qofkaasi, Ilaahay markuu qofku ku xirmo isagaa la hagaajinaya, saas weeye. Wayastajiibu, waa ka aqbalaa Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaat, acmaal wanaagsan. Ilaahay ducadu ka aqbalaa, baryada. Hadda ijaabadana waa waxa istijaabadana waa ducadii, baryadii wey. Wayaziiduhum, Ilahay waana u kordhiyaa, min fadli, fadligiisa uga kordhiyaa, deeqdiisa uga kordhiyaa waxay weydiisteen. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bayna cadaabkoo shadiidun daran. Iyagu waxbana laga ajiibi maye, waxa weeye wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal, waxba lagama aqbale, waxa weeye maaragtay cadaab shadiid ay leeyihiin Ilahi subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala amse lahuma waxaa u sugnaaday kuwa mushrikiinta ah. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala Allahu Ilaahay latiifun, allihii si maaragtay u tura weeye, bicibaadi addoommadiisa, yarzuqu waa arsaaqaa man yashaa qofku doono. Wa huwa Ilaahayna alqawiy, allihii awood badan, xoog badan weeye, aan cidina ka awood badnayn wey. Alcasiizu, allihii cizil addoommadiisa kareeya wey. Man qofkii kaana ahda yuriidu mid doonaya camalahu camalkiisa bicamalihi la doonaya xarta alaakhirati, beerta aakhiro, nazid waan u kordhinay lahu axadkaa fii xarti, beertiisaan u ziyaadinaynaa oo camalkiisa loo laalaabaya. Waman qofkii kaana ahda yuriidu mid doonaya xarta dunyaa, beerta adduunyada, nuutihi waan siinaynaa insaanka, minhaa waxbaanu ka siinaynaa wey, wixii Ilaahay maa qusima lahu, wixii Ilahay u qoondeeyey. Wamaa lahu mana sugnaan fi laakhirati aakhiro min nasiibin, nasiib aakhira kuma laha, ilaa adduunyuu doortay.
Am lahum waxaa u sugnaaday mushrikiintii shurakaa miyaa u sugnaaday kuwa Ilahay la wadaajiyeen, shurakadaasoo sharcu u jideeyay lahum iyaga min adiini diinka xaggiisa maa shay u jideeyey lam ya'dan usan idmin bihi maaga Allahu Ilahay usan idmin, waxaan Ilahayba ogolayn u jideeyey. Walowlaa kalimatu lfasli, kala saarka kelimadiisa haddii lalaaya maalinta qiyaama dadka la kala saarayo oo Ilaahay uu yidhi qiyaamada kala saaraya ka horna waa qof walba waa la isku raraanaysa, hawsha waa isku raraanaysa ilaa qiyaamada. Laqudiya waa la kala xukmi lahaa baynahum dadkan hadda ishaya. Waina adaalimiina kuwa daalimiinta lahum waxay leeyihin cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan. Taraa waad arkaysaa adaalimiina kuwii daalimiinta ahaa mushfiqiina oo ka baqaaya mimaa shayga kasabo ee adduunka kasbadeen bay ka baqaayeen abaalmarintiisii. Wa huwa shayga kasbadeena waaqicun waa ku dhacayaa bihim iyaga, shakilaan waa ku dhacaya, laa shaka waa kii ku dhaca wey. Waladiina duulka aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan fii rawdaati ljannaati, jannooyinka lagu tamashileeyo oo cagaarka iyo quruxda ah ayay ku sugan yihiin. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna waxay doonaan cinda rabbihim rabbiga agtiisa. Dalika kaasina huwa kaasa alfadlu lkabiir, fadli weyn ah yaa iyo ixsaan weyn. Dalika kaas oo fadliga weynihi alladii kii weye yubashiru llahu ilahay ugu shaaranay cibaadahu addoommadiisa aladiina addoommadii aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati acmaal wanaagsan camal falay. Qul waxaad tidhaahdaa laa asalukum idin weydiisan maya haddaa Quraysh tihiin calayhi calaa tabliiqi risaala ajran wax xoolaa idinkagama rabo ila almawadata kalgacayl mooyane fi lqurbaa qaraabanimada ina ka dhexaysay inaad igu jeclaataan oo aad igu ammaan siisaan oo ummadaan diintaa gaarsiinaya igu badbaadisaan wey. Maaha wax kale idinkagama rabo, xoolaa idinkama rabo. Waman yaqtarif qofka kasbada xasanatan wanaag oo xasano kasbada nazid waan u siyaadin lahu isaga fiiha xasanadii xusna wanaag baan ugu siyaadina waa u laalaabayna. In Allaha Ilahay qafuurun alla dambi dhaaf badan way shakuurun addoommadiisa jazeeya wanaag ku jazeeya wanaagga la yimi. Amse yaquuluuna ma waxay odhanayaan iftaraa waa been abuurtay Nebi Maxamed ee qur-aankan calallahi aftara waa abuurtay dheh calallahi ilahay buu ku abuurtay kadiban been oo qur-aankan waxa kan u akrinaya waa been abuur miyay odhanayaan mushrikiintii. Fain yasha illahu ilahay hadduu doono yakhtim waa xiri lahaa calaa qalbika qalbigaagu xiri lahaa qur-aanku waa kaa tirtiri lahaa wey. Wayamxu llahu ilahayna waa tiri lahaa marka albaadila shayga baadilka wuxuu ku tiri lahaa bikalimaati kalimaadkiisa. Wayuxiqu lxaqa xaqana waa sugi lahaa bikalimaati buu ku sugi lahaa. Inahu ilaahay caliimun alle cilmi badan wey bidaati suduuri laabaha waxa xaaladaha ay ku sugan yihiin laabaha bini aadamku makhluuqaadku ayuu ilahay subxaanahu watacaala u cilmi badan yahay. Wahuwa ilahay alladii alihu yaqbalu towbata toobadda aqbala can cibaadi addoommadiisa ka aqbala. Wayacfu ilahay waa cafiya can sayi'aati dembiyaashuna u cafiyaa wey. Wayaclamu ilahay wuxuu yihi maa tafcaluuna waxaad samaynaysaana ilaahay waa la socdaa tahdiidna waa ku jiraa waa idinka abaalmarinaya waxaad samaynaysaan. Wayastajiibu ilahay waa ka aqbala waa ajiibaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu camal fal asaalixaati ay ducaahum ducadu ilahay ka aqbala. Wayaziidu waana u kordhiya min fadli fadligiisa waxay baryeen wax ka badan buu siiyaa wey. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobana lahum cadaabun shadiidun cadaab daran bay leeyihiin. Wallahu aclam.
Dahyar hooyaday maalintii eebba iga dhigay dhigixin jira kolkuu iga dhigan weli dhammayskaadhin dharaaray dharbaaxada wallaca dhinacu jiifayso dharaarayna dhuuniga cuninu dhabar ku leecayo dhibtahaysa lama wada oge way dhildhilantaye sagaalkaa bilood oo dhan buu dhuuxu gororaayo dhamacaha jidhkeediya u dheer dhuux guduudaduwe kolka ay dhowaatay hedeed daamin kari weydo ay calooshu dheeraata ay socod ka dhowrayso dhabna uma cashayse cuntada way dhadhamisaaye way dhareegtay uunbuu lahaa nimanu dhilayna.